Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, ayaa waxay deeq lacageed soo gaarsiiyeen dadkii fatahaaduhu ku saameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqdan lacageed oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadkii fatahaadu ku saameysay degmada Afgooye ayaa waxay cadadeedu gaaraysaa $1,200, waxaana loo qeybiyey 60 qoys oo danyara. Guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Afgooye ayaa ugu horreyn ugu mahadceliyeen jaaliyadda sida ay usoo garab istaageen dadkii dhibaatadu ku saameysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, kaalmadan oo loogu talagalay walaalaha reer Afgooye ee webiga ku soo fatahay waa cadad lacageed oo dhan 1300 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa wakiil ka ahaa oo na soo gaarsiiyey walaalaha kale ah oo soo aruuriyey Cabdiwahaab Cali Xuseen Qooje, Alxaaji Ibraahim Xasan Mursal, Isaaq Maxamed Aadan, Ibraahim Cabdi Mursal.
Waxaa mahadgaar iyo guutanan diraane jaaliyadda reer Gothenburg ee dalka Sweden sida quruxdu badan ay soo gaarsiiyeen deeqdan lacageed oo $1300 ay soo gaarsiiyeen walaaliintii oo ka dhibaataysan reer degmada Afgooye. Dhammaan ka mahadsantihiin sida quruxdu badan asnin soo gaarsiiseen, wixii islamarkaana soo marsiiseenne walaalkaayno misene eenan guddiga fatahaadka Xasan Yuusuf Maxamed Xasan Yare oo unana garboosha ee roogno si qurux badan lan dhiibooye.
Insha Allah waxaan lanaa Ilaahay siin xifdi, Ilaahay siin ka dhooro, dadaalkiin lama laaba bilaaw waaye. Dadka dhibaatada saamoyti waa ilaa lix xaafadood taqriiban, lixdii xaafadood marka wala laga soo gaadi gaagaaban dhammaan malkaafiyi karo. Marka waxaan lanahaa dadaalkiin lama laaba. Waxaan lanahaa jaaliyadaha kalena oo islaamka ah, ma dhahaano jaaliyad hebel ama qabiil hebel ma dhahaano, jaaliyadaha kale oo islaamka ah sis aan kasoo dadka aan kasoo damqadeen isina asan kasoo damqataan insha Allah, kadayasha wanaagsan.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa iyaguna ugu mahadceliyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ee magaalada Gothenburg sida ay ugu damqadeen walaalaha Afgooye.
Walaalahooda oo la soo hambalyoodeen lacagta oo dadaalka badan usoo mareen, junti badan iyo dadaal badan soo geliyeen, ayagana waxaan leeyahay kun jeer qaar inuu Ilaahay siiyo, inuu cadowga Allah ka qabto, inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Waa mahadsan yihiin, u duceeya walaalihiina dibadda iyo dalkaba inta joogto. Waa salaame.
Ilaahay dartiisas ninka soo kaalmoyteen. Waa tii Abubakar Sadiiq dhihi ayaan quso diin wa ana xayun diin nusqaamaaseeste Abubakar anoo nool. Maanta jidkaasas marteen walaalintayna dhib galaayaana uninkoo nool as dhateen. Khayr Allah siinsiiyo, walni soo guddoonsiiyey, walni soo gaarsiiyey. Markaatinka ana Ilaahay markaati ka ah. Waxaan rabnay walaalahayna muslimiinta ka nool Sweden oo muslimiinta ah oo nin soo gurmadeen, inta kale aragoytan inay ka dayato kheer ninkii jidooy rasuulka u sal alay slam oo ka daysado usina ajarkaas aslay insha Allahu tacaala. Wadas furteen oo wanaag ah, walaalahayna kalena inay kasiin ka daydaan aan rajeeyaan insha Allah.
Guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Afgooye waxay sidoo kale u mahadceliyeen Somali Community Foundation oo iyaguna soo gaarsiiyeen deeq lacageed oo gaaraysa $1,290. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Afgooye, Nabadoon Xasan Yuusuf, ayaa sheegay in la gaarsiiyey deeqdan dadkii dhibaatadu saameysay, uguna baaqay walaalaha Soomaaliyeed inay iyaguna soo garab istaagaan dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ilaahay aa mahadsan oo noo fududeeyay howshaan. Ilaahay bacdigiis waxaa mahadsan guddigii kasoo shaqeeyey howshaan inay fududaato, ay qabsoonto oo bulshadii masaakiinta ama biigaleenka laga soo hulo. Guddigana aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadsan ururkan Somali Community Foundation oo xiriiriya u ah Xaaji Munya Shamcuun, wakiil African oo ah Maxamed Kuulow oo soo dardargeliyey in barnaamijkan oo qabsamo, dadkan sadaqada la gaarsiiyey. Ayagana aadaan u mahad celinaynaa. Ilaahay aa mahad kale oo noo fududay barnaamijkan. Maasha Allah, dadka waa ujeedaan wasiciisa oo u dhammaaday, dadka wixeeda meeshii ku habbooneed la siiyey. Waxaa noo harsan listiga noogu jiray qof lugta ka go'san oo sokor ku jirto, iyadana biyaha ku hareereysan oo soo bixi weysay. Insha Allah guddigii oo loo soo idmaday howshan iyo kaameramankiiba waxaan aadi doonaa qoftii oo lugta ka go'saneed ayaan lacagteeda fadhigeeda kusoo siin doonaa, annagoo wakiil ah aan gacanteena ku fulin doono oo qof aan ugu dhiibayn insha Allah. Barnaamijka waa soo gabagaboobay. Ilaaha ka mahadsan, aadaan u mahadsantihiin Somali Community Foundation.
Waxaan leenahay waa bilow fiican, laakiin waxaan leenahay inaa hore usii wadiin dadaalkiina. Maanta waa ujeediin meeshii ay ku habbooneed inaan dhignay ammaanadii aad noo soo igmateen.
Cabdiqani Maxamed Xasan, Telefishinka Koonfur Galbeed, degmada Afgooye.